Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media iyo sidoo kale waa Jilaa Channel. Maanta waxaan idin wadnaa waraysi aan hore oga qaadnay wiil dhalinyaro ah oo jacaylkiisii lagala wareegay waraysigiisii. Dabcan dad badan idin ka mid ah waxaad commenti nooga soo sheegteen inayna ka faalloon karin arrintaas ilaa aad dhegeysataan gabadha codkeedii. Gabadhii aan saa marka hore isku ogay, gabadhii nin yarka dhalinyarada ee Cabdikey lagala farmaroojistay, aakhir waan soo helay, way nala joogtaa. Waxoogaa suuragalla nooma noqonayso inaan magaceeda sheegno sababo jir awgood. Marka kusoo dhawow Dhanaan Media. Waad ka warqabtaa arrintan kugu maanta aan waraysiga kugula yeelanayno. Cabdikey yarka la yidhaahdo, dabcan xiriir baa idinka dhexeeyey, ma jira mise ma jiro?
Way jirtaa.
Waraysigan ka qadnay Cabdikey, dabcan waana dhegeysatay oo waa daawatay. Wuxuu sheegay inuu arrinta ugu badan ee ku kala tagtan ay ahayd masayr. Masayrkaana ay sabab u ahayd inaad rag badan aad iskula wadi, isaga iyo rag kale aad wadi. Dabcan inkastoo xor u tahay ood xaq u leedahay inaad wax badan isku wado.
Oo raggaana madax u ah Cabdi Qaalin Gate.
Cabdi Qaalin Gate iyo tiimkiisii. Marka bal arrinta maxaa ka jiro, see wax u dhacay, see bal warbixin yar kooban sii marka hore.
Cabdi Khaalin Gate uu sheegay horta isagaa jeebkiisa kala soo bixi, taas aniga warkama hayo. Mid teeda kale, Cabdikey waxaan isnaqaanay muddo yaroo kooban oon saa usii dheereen. Waa runtiis, horta niman badan waan shukaysan jiray, taas been ma aha. Gabdhaha kunay showriyaan halay kala baxaan. Ayadoo saas ah yaa haddana jaceylkiisu ii sheegtay. Waan isku dayay inaan niman badan dartiisaan u dhaafo, waan isku dayay. Maalin maalmaha kamida suuqu igu ballamiyey, gabar saaxiibadii ay soo raacday. Magaalka markaa imaanay wuxuu igu dhahay, wa ilaa haddaad aa rabto inaan kugu kalsoonaado, telefoonkaaga igu wareeji. Gabadhii saaxiibadii asaga isku dhinacay mareen, waxay dhaheen waa iska sii telefoonkeyga. Waan siiyey, kalsooniyaan ku siiyey, anigoo leeyahay bal maskaxda u degto.
Maxaa wax yar kaadi, maxaa keenay inuu taleefonka ii dhib ku dhaho?
Waxaan dhahay
Maxaa ka hor horaan maxaa dhacay? Taleefonka intuusan ku weydiin inuu qaado ka hor maxaa dhacay?
Telefoonka intuu i weydiinin ka hore waxaa dhacay.
Waxbaa qarin dee si
Maya, waxba ma qarinayo, waxa ma qarinayo.
Caadi iska dhig.
Maalinaa wiil telefoonka ka qabtay.
Taleefonkaaga?
Telefoonkeyga wiil ka qabtay. Wiilka ka qabtana waa wiil aan qaraabanahay. Been ma aha taas. Telefoon gurigaan uga tagay, wiil aan qaraabanahay ka qabtay. Wiilka wuu masaaray bug. Meeshay balaayo balaayo ka bilaabatay. So the next day waa maalinta aan magaalada imaada, uu telefoonkaaga igu wareejiyo u dhahay. Anna kalsooniya ugu wareejiyay. Waxaan dhahay qof walba sidaa rabto oo la dhaqmo, laakiin walaalahayga ixtiraam muuji. Qof kale aan dan kale ilaa abuurta ma lahan aan dhahay. Walaalahayga waan tusiyey, intan iyo intan ay la dhasheen aan dhahay. Waxaan kale ani dan kama liyaan dhahay, saa rabto u maamulo. Habeenkii telefoonkeyga wuu la tagay, ana asagana kiisu i siiyey, kiisi xataa asoo dansan u i siiyey, ani xataa dab ma gelinin, ma gelin xataa charger. Hore le shaqa xaafadda markaan tagay, hore le shaqo kasii galay. Then waxay dhacday anoo guriga iska joogo inuu walaalkay iga soo waco telefoon, gabar jiiraanka u dhaho heble iigu geeya telefoonka. Markii lii keenay, walaalkay oo qaylinaya oo oynaya, waa kan maxaa? Wuxuu dhahay, maxaa waaye ninkan telefoonkaaga iga soo caynaya? Markaasa la yaab igu noqotay. Markaan gabadhii aan qaaday telefoonkeeda, status markaan fiiriyay, waxaan macquul gal ahayn oo halkan aan ka sheegi karin yuu statuska soo saaray oo qof walbo uu la yaab la noqotay.
Adiga taleefonkaad u dhibtay ayuu maamulay oo
Si xun uu u maamushay. Statuska waxyaalo khaldan soo saaray oon loo dulqaadan karin oo qof hataa qof walaalka uu ka gubani karo. Bas weliba heer wuxuu sameeyey inuu walaalahayga u caayo oo si xun uu aflagaadeeyo. Ilaa heerkii, ilaa markii dambe sheekada aabahay ay gaartay, waa isla daqiiqadihii.
Waayo telefoonkaada buu yacni leen hayaa.
Haa.
Stategaadin dadka kugu xidhnaa baa daawanaya.
Arkaan.
Haa.
Sax, qaraabadii, faamilkii.
Haa, faamilka dhan ay wada gaartay. Museegaa la wacay, waxaa la dhahay gabadhaada maxaa waaye telefoonkan ninka naga qabanayo oo nacaynayo? Museega naftirkiisa soo wacay, uu caayay. Asaga ma oga marka inuu aabeeyo. Nin dhan wuxuu umaleynaya ninka anaan shukaansanayo. Nin cod ninba markuu Haa.
Gruubkii Cabdi Qaalin Gatay.
Cod nin markuu maqlo wuxuu umaleynaya nin ani aan shukaansanayo. Sidii uu yani hooskiisa uu ka damaqalay ay sheegayeen waa.
Hooskiisa ka diday.
Haa.
Nin markuu maqlo wuxuu umaleynaya aabahayga uu aflagaadeeyey, ilaa markii dambe la dhahay, "Stupid gabadha saas ku dhahayso ina aabeeda ma ogtahay?" Markaas uu isku naxay, telefoonka uu jaray, wuu damiyey. Telefoon wiil saaxiibkiisaan ka wacay, waxaan dhahay, "Sida ugu dhaqsi badan telefoonkeyga ii keen, baxaraan ku jiraa, gurigeena hataa waan ka tagay, xaafad kalean joogaa." Museyga uu ii dhaartay inuu xaafadda igu imaado, i qaraacu rabay. Waan ka cararay anaga xaafadda, taa xaafad kalean aaday. Then wiilkii telefoonka boodha boodha uu soo raacay, isla habeenkii telefoonku ii keenay. Muu ila hadlin, thank you muu ii dhihin, waxaa muu igu dhihin. Telefoonku gacanta iga saaray, wuuna iska baxay. Telefoonkii markaan saa u baaray, waan yaabo, waxa wiiloo meesha ku jira dhan wuu wada caayay. Weliba masajo khaldan oo khaldan oon aanan sheegi karin wuu u qoray.
Dad u diray.
Haa, oo aflagaado ah.
Ma haysaa masajadaas?
Masajadaas waan hayaa.
Dee tus. Ma idima soo bandhigayno, laakiin inaan anagu aan ogaano oon aragno unbaan u taxaqiijina, laakiin dadkana daawanaya, anagoo ilaalinayna xeerka u yaalla sirta ama dadka mucaamalaya xeerkooda, ma in lama wadaagi mayno, laakiin anagoo inaan confirm garayno, maadaama wiilkii maalinkuu noo warramayey aan idhaahnay wuxuu ka hadlayo inay run tahay inay been tahay, Allahu aclam. Gabadhana maanta waxay tiraa masajyuu qoray, masajyo khaldan buu qoray. Masajyadii inaan aragno naftirkeedu caddayn inaan anagu xaqiijino baa muhiim noo tahay. 15 April bishan waan arkaa. Kan miya?
Meeshay ka bilaabato waatana.
Waxaa oo dhan baa la akhriyey.
Waxaa waa la daabacay.
Ah, okay.
Inaan film loo geliyo.
May, caadi, adi xitaa waa fiirin kartaa.
Alla, maanta maxaa wax jira? Mar Cabdiqaali gataa wuxuu dhihi waa la soo wac, mar waxaa la dhihi hooskiisa ka dhiga. Adduunka jecel ma jiro.
Waan aragnaa, waana horta waan aragnaa. Marta masjidka waan aragnaa, ma akhrini karno anagoo ilaalinayna xeerka iyo anshaxa u yaalla labada qof sirtay ku wadaageen. Okay, marka masjid khaldan buu diray.
Adiga indhahaaga ku aragtay.
Sax, laakiin taleefonka saa inuu kaaga yahay intee leeg baan ku hubin karnaa naftirkiisa? Taleefonka inuu kaaga yahay ma wici karaa? Inuu kaaga yahay taleefonka.
Waa wici kartaa. Waa wici kartaa.
Hadduu taleefon kale qof kale ay lahaan kara, mogtahay ya cawki.
Iska hubso.
Ah, in la hubiyo way fiican, soo mogi.
Adiga laakiin su'aal meesha ku jirta. Markay maskaas daba marsanayeen.
Ah, masjidka waa arkaa qofka horta qoray taleefonka caadi wey, laakiin taleefonkan
Ah, laakiin gabadha hal bay ku tiraahday. Waxaa ku tiri markuu telefoonka ii keenay, gacantii xataa iska laabtay.
Ma muhiimadda aan ka hadlayo xogtan aan hadda meeshan laga wadaagay, waa sax, waa teleefonkeeda, waan wacay oo kakaygu dhacaya.
Isagoo hadlay.
Waa xogtan ku kalsoonaan karnaa, marka waan ku kalsoonaan karnaa. Okay, haye. Masjidkan waan aragnay, teleefonkiina uu ku keenay. Kadib wax xiriira ma samayseen?
Dib dambe aniga maba iila soo hadlinbo.
Maalinka ugu dambeysay.
Maalinkii iigu dambeysay. Aniga imebidi inaan reerkii waxaan iska sabo, telefoonkeyga waa laiga xadaama dhahayba, aan ka dhaadhici cidda dhan, cause macquulgal ma aha inaan dhaho saaxiibkiya qaatay. Waa iska dareemi kartaa adiga xeerka Soomaalida waxaas inuu laga dhaadhicini karin.
Aad iyo aad iyo aad.
Telefoonkaa liiga xaday, waana liisoo celiyay, waan ka dhaadhiciyay marka dambe. At long last, alxamdulilah, keeskii sidii xaafadda iiga dhamaaday. Laakiin asagana dib dambe muuba iisoo raadininbo, muu isoo wicin, muu igu calaacalin, kwenda muu i dhihin, aan isdhaafna muu i dhihin. Sidii ammaanka isku siinay aniga asaga.
Sax, wax xiriir iyo hal lama dhex marin.
Xaaraan.
Okay, laba qof oo waxaad ahaydeen xiriir ka dhexeeyo, dabcan qorshihiinu wuxuu ahaa inaad isguursataan, sax?
Ha.
Khilaaf dhexdiina dhacay, adigu qofka ama isagoo ka khaldamo ama adigu ay khaldantid. Maanta oon joogno, bahda Dhanaan Media iyo taageerayaashanadaba waxay dadku u kala afkaar duwan yihiin. Kuwa waxay dheheen aan la isku soo celiyo, kuwa waxay dheheen ninku ha iska joogo, kuwa gabadhay taageereen. Annagu laakiin ka tiim ahaan waxaan taageersanahay inaan isu keeni celino oon hawshaas dhexdiina gallo. Soo aragtaa?
Maya, diyaar uma ihi.
Khalad u dhaca waan laga heshiiyaa ogow.
Even if.
Haye.
Ma wixii dhacay moogtahay, hadda waan aragnay qoraalkan waa qoraal.
Qof maanta reerkeena saan oola dhaqmade, beri saan u hor fadhiisiina, maba hor fadhiisiin kariba.
Adiga qof taleefonka intuu ka masayray maalin laga qabtay.
Oona wejigiisa la garanayo.
Okay, hal aan ku weydiiyo. Qofka markuu masayro waa ogta wuxuu masayro. Gabadhu markay masayrto waxay ka masayrtaa?
Maseerkaada inaa kontrolshida la rabaa.
Ma gabadha dad haweenku dadkay way dilaan. Rag maxaa u malayn rag ka sii masayr
Dilitaana wadaanta qof imagekiisa intaa ku ciyaari lahayd.
Maya, rag way kasii masayr kulliyihin dumarka.
Qofka imagekiisa intaa ku ciyaari lahayd adoo dishaaba loo qaatay.
Adigu way martay tan. Qofku marka uu kaa masayrayo horta maxaa weeye, ma qofku jecel baa mise qofkan ku jeclayn?
Waa qofku jecel.
Anaa kula hadlaya.
Waa qofku jecel.
Qofku jecel wey. Qofka dumarka ahana markay masayrto limit bay leedahay, ragguna wuu kasii sarreeyaa. Haweenku waxbay gubaan, waxbay toriyaan, laakiin rag wuuba dad buu dilaaba xabad la dhaca.
Taas Maseer uma aqaani, dulinimo u aqaanaa.
Way dhacdaa arrinta. Haddaan hadda xallina ka waran oo dhanaan ahaan
Maya, xaalkaas diyaar uma ihi aniga. Saasuu iiga maqnaada, ha iiga maqnaado totally ba.
Waa daawatay kilibkii inuu isagu diyaar u yahay. Wixii ugu dhaca khaladka, dadku way isdagaalaan, wayna heshiiyeen. Dadku way dagaalaan dabadeed heshiiya samayna, wayna heshiiyaane. Laakiin inaan heshiino oo maanta annagu dhexdhexaad ka noqono, inaan aqbashaan jeclaan lahayn, isagan u yeerno.
Maya, maya.
Ya?
Hal su'aal ku weydiiyo. Gabadhan walaashay ah, Soomaali inta badan waxay dhahdaa yaana marka waxa dhacaa lama dhasidoo dha, laakiin wax soo wax laga qabtaa.
Aad iyo aad.
Adduunkan arkaysa dadka is jecel, kuwa waxay isjeclaanayaan, waxa laga yaaba in waalidka isku ogoleen oo la midna waa reer kili, midna waa reer baaquli. Kadaba ninkii naagta wuxuu sameynaya way isjecelin, la roro noqonaysaa. Kuwa la isla jecel yahay, kuwa mid bay noqonaysaa. Wixii dhacay wuu dhacay, maadaama de ninkan uu hooskiisii ka diday aad caddaysay, qadir lehna ay tahay, bili-aadina u yahay. Waxaanan ku jeclaan lahayn oo anagana kula jeclaan lahayn iyo taageerayaasha ku taxanba Dhanaan Media. Commentigana horaan idinku mahad celina dad soo qoreen ama soo akhriyeen inaad canuuftaa dib u liqdo. Wixii dambe wax loo joogo. Hadda commentiga markaad akhriso isaga muuqaalkiisii, waxay ku dhahayn laisku celiyo, way dhamaatay, hooskiisu ka diday. Annagana isna aan waana yar siino, adina aad waanadana qaato, aan dib isku kicin, aad noqotaan laba lamaane. Ka dambana halkaas aroodkii naga fiirsado. Allah idinka dhiga mukatii bul baa laismariyey.
Kab haas wey wax way dhac Way ma fiiri inadeer, khalad kugu dhac sax laisuma diidan.
Ilaahay uma dhigo.
Kuwa wada jooga ee reerka soo hees qabana way khaldamaan, khilaaf baa ka dhaca. Dhalinyarada ishukaanstana khilaaf baa ka dhaca. Khalad wuu dhacay, cidina waan arkay masjidka, cidina ma diidana. Hadda waxaan rabnaa in isaga intaan waco aan horta xiriirka soo noqoshiisa intaan u kaadino, gadaal baan wada hadlayna inaad horta iscafidaan, uu isagun raaligelin bixiyo oo maadaama uu khaladkan sameeyey, adigana aad hawsha horta naga qaado, kadibna wixii kale xiriirkiina saan ku samayn lahaa aan ka tashano.
Maya, xiriir warkaas wax xiriir warkeeda ma jirto. Haddii la iskula keen raaligelinayo oo walaaltinimo oon banaanka saa ku kala marin, ani diyaar u ahay, laakiin xiriir asaga uu leeyahay
Ad horta naga aqbal inaan u yeedhna isagii maanta oo soo fadhiisataan.
May, is okay, waa u yeeri kartiin.
Saa waan u yeer karna sooma?
Waa u yeeri kartiin.
Okay, waan la hadlaya.
Horteeda wax walba waa ka weydiini kartiin, laakiin xiriir diyaar uma yahay.
Yeedhaya.
Dee hal su'aal aan ku weydiiyo kale. Madaxan isku bararin marka su'aal lagu badiyo. 1000 jeer baan ku dhaanay. Naag baa laba qof oo wada joogta, maxaana u dhigaral noqda, laba qof oo meel wada degan oo reer ah yaa laga yaabaa ninkii inuu islaantiisa dilo, laga yaabaa ninka inuu islaantiisa masaarta, ninka saliid ama bisaas uga kariso ku shubto. Labadii qof oo dhaawaca isgaarsiisay iyo haddana stress ku haddana ubadka la rajeynaya. Marka hadda idinka gacan qaad ma dhicin, xumaanta sidaa u sii ma dhicin, fadeexa weyn. Midda kale
Kuwaas dad isqabaan way xaqa isku leeyihiin.
Midda kale meeshan dhabarkana kaagama qorno, maxay jiri, maxaa saan yeelay heblaata, wax ma jirto.
Masad la qoray iyo wax u dhamaaday.
Waxaad ka ilaaw masjidka.
Wax uu masad la qoray.
Safarka masjidka waxaa u saartay in lagu wada sheekaysto, laiskugu jawaabo.
Wanaag hadduu ujeedo, wanaagan ku siiyo telefoonkeyga iyo kalsoonida u siiyo fiirin lahaa.
Adi hal wax baan ku weydiiyo, maxaad aaminsan tahay qofkan marka adigu waad la macaamilaysay, soo uma muuqato qof jacaylka xadbadiyo, maadaama uu qofka ninka oo tirahda nin kasta soo hadla uu ka shakinayo?
Maya, maya, waxaas jecel uma aqaanani.
Maxaa u taqaanaa?
Maya, dulinimo u aqaana waxaas.
Macquul baa.
Jecel ma ah waxaas.
Bay inaad hawsha horta barta cawka
Adoo qofka jecel oo ka maseereyso aana sharafteedana la dhowraa, soo ma ogid?
Horta aan isaga waca.
Qofka sharaftiisa laguma ciyaaro.
Hal waxay ogaataa markuu jacaylku
Intee joogtaan, Cabdigey? Gabadhii baa ila joogta, khadkana kamerada way ku duubaysaa. Gabadhii aad maalinkii nooga warbixisay yaa nala joogta. Waan wada hadalay. Waxaan ya may maqasha horta maalin dhowt waraysi aadna siisay oo ahaa gabadhii lagaa farmaroojiyey ee isjeclaydeen.
Cabdi qaalin karta.
Ee Cabdi Qaalinkaata kaa farmaroojiyey yaan maanta casuunay anagu. Waxaan u casuunay inaan warkaagii ka daba tagno, Aan isu aan akhiiranna aan hadday suuro galayso aan dhexdhexaadin gallo oon labadiina isu soo kin celino.
Haye.
Marka gurigeygaan joognaa, gurigeyga noo kaale.
Oo hadee waa isha yar sheeg leeda mar hore.
Dhib male, hadda waa ku annagaan kusoo sheegin. Imow, gabadha meeshay way joogtaa, waan wareysanay, warkaad noo sheegtay iyo warkeedina waan wada dhegeysanay. Kadibna waxaan go'aansanay maadaama oo bishii soon
Bishii barakeysan.
Bishii barakeysanay xilligeedii la joogo, inaan horta iscafidaan, wixii kale ee xidhiidh ee la toli karana aan samayno. May maqashaa? Waa imanaya Cawki Cabdi Qaalan Katan u yeedhinaya. Cabdi Qaalan Katan, ninka xog waxaan waan ku sugnaa, soo ma?
Haa, waan soo bixi, waan soo bixi.
Soo careeya. Waxaa ugu xidhan ba adduunyadu qarribana ya Rinta ha adduunyadu maxay qarribana, maxay ahayd?
Welwel.
Asagaa qaribana wad.
Adaa fanaan hay, Cawki.
Wallahi wuxuu ku xidhay bahalayaan.
Qofka xaaladdu mari waa la garanaya caadiyan dee mogta.
Adduunyada qaran welwel.
May khalad uu dhici karaa.
Adduunyadu qalalaasa badan.
Waa qaraabka gacantiisa ku keenay wad.
Maa keeno qofku waxaan aaminsannahay oon u cudur daaraynaa qofku inuu khaldami karo, inuu xumaan samayn karo, laakiin still ku jeclaan karo.
Cabdishiid, su-aalaan laakiin gabadhan weydiinaya meesha ku jirta.
Haye.
Afkeeda waxay ka tiri habeenkii telefoonku ii keenay.
Sax.
Muuse ila xataa markiiba wuu laabtay.
Sax.
Waxaad qiimaysaa marka maadaama telefoon gabadha u dhiibay, markiiba u laabtay, messagekan yacni qof aad jecesha oo u dhimanaysa adduunyada. Horta hees waxaa jirta dhehaysa farxifiiska dhehaysay alla naftuna feertaa, naftuna naf kale rabtaa.
Haye.
Yaa jirta.
Haye.
Aan dhahna kaba soo qaadba haddii yani aan yar falanqeyno hanuuba hataba dembiya been aan dhahno gabadha Cabdi baa u dhimanayay.
Sax.
Laakiin iyada hamigeeda meel kaluu jiray.
Cabdi Qaalin kadib socotay.
Cabdi Qaalin Gata iyo xisbigiisa hadday noqoto, ha noqoto wasiirka labiska ha noqoto gooyo dumarka haba aado, laakiin muhiimadda Cabdi Qaalin Gatay saas ahayd.
Haye. Sax. Ya meesha. Sax.
Midda kale commentiga xitaa waxaa dad waxaa jiraan dhahayeen gabadha anagu maana arkin muuqeeda.
Sax.
Laakiin waxaa laisku sheegay dad badan oo aan aragnay Cabdi Qaalin Gatay inuu ninka Cabdikii hadday ka hor dhacnay, laakiin statagisa inuu qofta in badan ku casuubay oo ay marti ku ahayd oo uu ku faani jiray.
Sax.
Aan ku dhaha kaasoo qad labadan qof lamaana kama ahaba, yani laba isku kalsoon.
Sax.
Ama aan ku dhaho gabadha yani hamiga hooyana Soomaali waxay dhahday naago kun bay shirsaa kowna kala baxdaa.
Aad iyo aad.
Aan dhaho hamigeedaba Cabdi Qaalin Gatu jiray.
Sax.
Laakiin Cabdikiina iyada hamigeeda jiray. Waa saada ku sheegay farxiiska tiraan alla naftuna firata, naftuna naf kale sirtaa.
naf kale Sirta. Haye.
Marka gabadha waxaa rabaa inaan weydiiyo, telefoonka uu dhiibay, ninkan wuu laabtay, muusa hadlin. Marka iyada maskaxdiisa qofkii maxaa ku beermi kara? Ilan qof aad jeceshahay maanta haddii la dhaho waxaasaa jirta ma qaadanaysid.
Sax.
Laakiin telefoon waa waxyaabaha u weyn oo laga carari karo oo shoogga laga qaado.
Sax.
Midda kale qof aad maanta ku dhimanayso oo ifka maanta dadweynaha ka naxayay, haddaan ku arka telefoonka xitaa ka soo qaad walaalka usoo qoray macaan badan, haddee ciddi waa lagaa tibay, anu waxaan u fikir yani in cid kale lagu wado.
Aad iyo aad.
Fiilooyinkaas taabani.
Aad iyo aad.
Waxaa halis haddaan sawijka gelin yaa halista niyo.
Aad iyo aad.
Runtaan isku sheegay.
Ado muhiimadda waxaa weeyaan inadeer, muhiimaddu waxaa weeyaan horta qofkani waa dareemaysaa wuxuu dareemayay, adugu waad ka warqabtaa, annaguna waa
Adi xanuunka Cabdi Qaalin Gata u qabto yaadna lagu qabaa.
u qabto buu ku qabaa. Yaa lagu qabaa.
Waxaa masmuusi.
Marka inaad wax isku daydid muhiim waaye, inaad at least wax xalisid ood qofka damiirkiisa dhowrtid, ood qalbigiisa dhowrtid, ood bini-aadamnimada fiirisid, ood insaannimo. Hadda Cabdikeena wax noo sheegay in loo wada sheegtay qofku waxaa dhici karta walaalkaaga kusoo wacayay.
Hal su-aal ma ku weydaaday?
Haye.
Jacayl iyo sharaftaada kee kaaga muhiimsan?
Sharaftu limit bay leedahay, laakiin jacaylku naftarkiisu wuu fog yahay. Ogow, sharaftu waxaa jirtaa.
Sharaftaada jacayl dartiis ma iskaga hadlaynaadi?
Dee hadda sharaf
Jacaylka intee la maraysa haddaa sharafta iska hadlaysa?
Haddaan masayra
Hadda sharaf halowday Oo maanta oo suuqa laga wadi ma jirto.
Masayr.
Gabdho wax waaweyn lagu sameeyo jirto, haddana iska nool caadi ah. Wax weyn hadduu masjid laba qof oo sheegay hadashay iyo adeer iyo meer wax iska dhacay.
Fiiri, Qisa waxaa dhacday laba qof oo wada sheegsanaysay magaalada hadda aan joogno, wey magaalada ka dhacday hotel guli agteeda. Laba qof oo wada sheegsanaysay oo ninka intuu arkay gabadha intuu labista xaragoonaysa magaalada maraysa oo weli garab socota, iyo gabadhii sidii wuxuu dameer dug galay iyo gab oga siiyey, xarig uguma xirna ka waran, laakiin wuu jeclaa, wuu dhimanayay. Habeenkii isagoo indhaha iyada saarin sariirta muusa geli jirin, gurigeeda ma ku seexanay, laba xaafadoo kala fogna way deganayeen.
Kaasaa jecel la dhahaa.
Wuu ku dilay ogow.
Kaasaa jecel la dhahaaba.
Hadda waa same ogow, ninka waa kan masjid buu qoray, awoodii buu waa dili lah.
Maya, maya, kan sharafteeda ku dheele.
Ah, ah.
Sharafteeda ku dheele.
Oo nin aan ku qabin.
Kuwaas Masajada u qora adigu waa akhrisay.
Waa masjidka waa akhriyey, laakiin masjidka wuu xilli Wuu dhamaaday.
Masjidka arkay. Masjidka
Barafad baa.
Sharafteeda ku dheele.
Soo aad ma arkin?
Ah.
Masjid aad ma arkin?
Ah.
Dhabarka mu kaaga qoran yahay? Dhabarka mu kaaga qoran yahay?
Maya, dadkii Dadku u qoray yaa waay marka?
May mugta fiiri. Ma war
Dadki gabadha inuu dadku rabo uu gabadha ka doon rabo yaa waay?
Adi hadda maxaad noogu sheekan rabtaa meska uu diray telefoon soo dhacay? Adi may qabiila ku dhalatay?
Then
Adi may qabiila ku dhalatay? Noo sheeg bal.
Way badan yihiin.
Marka inta qof oo wacaysa inuu telefoonkeeda hayay, ma walaaladan bay hayeen?
Of course.
Waxa macquul ma fiiri.
Asxaabta ku taxan media waxay dhihi commentiga noo soo dhisa, waxaa ku leedahay intii yarada wiilka telefoonka hayay wixii wacayay walaaladan bay ahaayeen iyo abeed.
Iyaga
Qofkii ka gubte waxaas waa ehelkeyga.
Ehel wuu jira, Cabdi Qaalin Gata jirta, mid kale jira, tu kala jirta, ku kala jira.
Cabdi Qaalin Gata asaga kusoo qaldama ma jirinbo kaas. Asagaa jeebkiisa kala soo baxay.
Jira, jira, Marka intii la waca la dhaha, "Waryaa, meesha joogto waan ku arkaa, telefoonka within 5 minutes ku celi."
Yuu ahaa marka? Walaalkii waaye.
Ma aha Cabdi Qaalin Gata, Cabdi Qaalin Gata kula dhashay.
Cabdi Qaalin Gata yaa waay?
Waad garanaysaa ma isaga naftiisa waa keenin Cabdi Qaalin Gate.
Cabdi Qaalin Gatada baalka ku sharaxanaysa taas jeebkiisu kala soo baxay.
Cabdi Qaalin Gate. Maya, Cabdi Qaalin Gate waaba kan isaga naftiisa keenayna.
Anaa wacayso.
Cabdi Qaalin naftiisa inoo ballami habas waxaan horta aan xalina gebigeeda, aan soo afmeerno. Cabdi Qaalin Gate naftiisa meesha keeno armina saan hayn waa dansiin miya?
Waa disan yahay.
Who is this? Numberka anima waa aqaani.
Ah, waa Cabdi Qaalin Gate.
Taas jeebkaaga kala soo baxday la iswacaysa saaxiibo.
Kan ma
Disan yahay. Waa ka Cabdi Qaalin Gate. Haye, hawshu way fadhidaa.
Numberka ani aa aqaani, iniga aa haysatay maxaa waaye?
Ya, waa live.
Even if I know.
Cabdi Qaalin Gate horta waan keenayna insha Allah, meesha waa imaanaya.
Saaxiib.
Ninka ninka u hanjabay oo yidhaahday,
Haddaa aniga haddaa aniga wax isku ogaya, telefoonkey horta gacanta kama saareen. Mindi mu ii qaatay?
Maya.
Bastoolad mu ii qaatay?
May.
Haddaa wax isku ogay, telefoonkey maxaa gacanta ugu saaray? Kalsooni u siiyey.
Kalsooni wey.
Alaaf kalsoonidan u siiyey, wixii dhan muu fiirinin, nimanka dhan uu daba dhigtay. Nina nin nimanka dhan yani muuba dhihinbo, kii uu arkaba Cabdi Qaalin Gatan buu ku dhajeelay.
Ay, Muu kala socon.
Laakiin walaal weydiiyo.
Muu kala socon.
Hadda fiiri xagga wanaagga iyo xagga san ka fiirinaysaa.
Adi jecel ma aaminsan tahay?
Ani jecel aaminsanahay.
Soo ma aaminsanid?
Haa.
Naagtaa jeclaata maxaa ku sameynaya?
Waan dhashdaashi, waan dhaldhaalici oo kaas geesaha ka mari.
Ma guursanaya mise meelaha social media ku wareejinaysa?
Maya, waan guursanayaa.
Mise arrin social media khalad waa.
Arrin social media waxa Iyo hebel loo sheegay.
Bas hee. Gabadha ma jeclaat?
Khalad waa.
Ma ka maarmi weyse?
Haa.
Xataa even if haddaan isku dhacan, xitaa hadduu i jecel yahay aniga jecel dhab uu ii qabo, hooyaday iyo aabbahay uu tegi lahaa, wuu ku oyn lahaa.
Inuu dadka u sheego maaha. Sax.
Si ati social media inuu soo hor fadhiisto waa khalad.
Sax. Ka waran marka hadduu marka social media soo fariisanay iyo markuu telefoon keenay iyo hadduu islaam inta onset ku hesha xabiibti, ka waran?
Khalad waa. Maya, arrimaha social media aniga uma qabi, waxaas jecel uma arki.
Adu way dhacday.
Waxaas waxaas Views un baan u arkaa lagu raadsanaya.
Fiiri, dhegeyso. Fiiri, Dhegeyso, waxan way dhacday.
Waxaa jecel ma aha.
Tan way dhacday, tan way dhacday. Maxaa xal ah? Qofku wuu khaldan mogta.
Maya, sidaada banaanba wax social media la dhiga waa drama, waxaas jecel ma aha.
Ada hadda ninku noo soo socdaay, adigu hawsha aan dhamayno.
Fiiri.
Bila tawfiiq.
Maya, wax la dhameyna malaha haddaan isku raaligelinaysa in si muslimnimo ah, cafwan, waan isdhihi karnaa.
Nimankii oo
Banaankana waan kala maraynaa. Laakiin totally wax jecel dhahay ex.
Wuu dhamaanaya.
Ya.
Mana waan daba soconaa.
Ha?
Waan daba soconayna inta aad horta Ilaahay loo qof Ilaahay soo
Aakharana waan iskugu imaana aniga asaga.
Qadar.
War meeshaan ku dhamaynana hawsha.
Soo sugayna. Waa mahadsantihiin daawadayaasha ku taxan Dhanaan Media iyo Jala. Waxay rukaan.
Haye.
Waxaa kugu xidhan microphone ogow.
Haye.
Waxaan intaa waad mahadsantihiin daawadayaasha ku taxan Dhanaan Media. Waad aragtaan gabadhii Cabdikey uu sheegay in laga farmaroojistay. Ugu dambeyn waan helay. Cabdikeyna waan wacnay. Inaan duubayno markuu heshiiskun dhiciyan kale waan ka tashanayna, go-aan manaan ka gaarin. Hadday naga aqbalaan inaan duubno waa sax, hadday naga aqbali waayaanna ma suuragelayso. Waan annaga idiin soo gudbinayna go-aanka u dambeeyey. Marka dabcan waadan dhegeysateen afkaartanada iyo ra'yiganaga, fikirkiina waad kasoo dhiibanaysaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa saad noola xidhiidhaysaan. Waxaan dhammaantiin leenahay Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.